Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Qalbigu wuu murugoonayaa, ishuna way ilmaynaysaa, odhanna mayna waxaan xaq ahayn. Allah u naxariisto walaalkeena Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo hadda geeridiisa lasoo sheegay. Qabriga Allaha u nuuro, su-aasha Allaha u fududeeyo, martila jeceliya Allaha ka dhigo. Cabdi waxa uu ku suntanaa ciyaaryahanada ugu wanaagsan kubadda cagta Somaliland. Waxaanu ahaa weeraryahanada ugu fiican generationkiisii. Allah u naxariisto, wuxuu ciyaari jiray kooxdii MBB, markii dambena wuxuu ciyaari jiray kooxdii Goodir, sidoo kale wuxuu ciyaari jiray kooxda muxuu ahayey gobolka Maroodijeex. Intaba guulo wax ku ool ah oo uu ka mid ahaa raggii hormoodka ka ahaa, kow ka ahaa buu usoo hooyey. Markii dambe waxaa tababaray ku-xigeenka muxuu ahayey macalinka kooxda Goodir. Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin akhlaaq badan, nin ixtiraam badan buu ahaa. Waxaan isbaranay 1995-kii markii kooxdii MBB la asaasay waan isbaranay. Ciyaaro badan waan wada ciyaarnay, garoonka waan isugu nimid, garoonka dibaddiisa waan isugu nimid. Nin qiimaluu ahaa, nin wanaagiisa haddii laga sheekeeyo aynaan ka gayoonin buu ahaa. Waxa xaqa ahayd Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala inaga oofsaday. Ilaah waxaan kaa baryaynaa inaad naxariisato, aad qabriga u nuurto. Allah naxariisto.